Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago gabadhii aan mar dhoweyd soo geliyey in lahaa meydkeeda waxaa laga helay apartmentkeeda dhexdiisa, oo waxaa baafinayay ninkii guriga lahaa oo yidhi yaa garanaya. Minnesota ma ahayn gabadha, waa Ohio, waa gabadh dhakhtarada oo wax baratay, waana la dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta joogtaan. Gobolka Minnesota wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa laga helay meydkiisa meel basaska laga raaco oo ku taala Bloomington.
Waxaa dhacday qiso la yaab leh, qisadaasoo ah inuu gabar u dhalay uu saan oo kale cunugana hadda habaaraya fideogaa soo geliyey, uu u habaaray oo gaari jiiray oo maskaxdeedina dhulka ku daadatay. Wiilkiina maanta u dambaysay ayuu habaarayaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti sala hadday idiin tahayna soo tukada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maraykanka masiibe ayaa ka taagan, qurbaha guud ahaan masiibe ayaa ka taagan. Si gaara waxaan uga hadli doonaa Maraykanka gabar dhakhtarada oo lagu dilay, wiil nin oday ah oo xaaladiisu ay yaab leedahay. Cajaa'ib, waalidku waa cajiib, waalidku waa cajiib. Xaaskiisa iyo caruurtiisii ayaa isugu tegey oo xiray, xabsi bay geliyeen. Aheen waxaa la yidhi wiil ka mid ah caruurtiisa ayuu habaaray. Markii uu habaarayna gaari baa madaxa ka maray, maskaxdiisii baa dhulka laga guray. Sidaasi lamida mise gabar bay ahayd, sidaasi lamida mid kaluu hadda habaaraya. Kaas odayga ah waxaan kula talin lahaa inuu habaarka ka daayo, Ilaahay isaga samro. Muuqaalka isaga meesha wiilkan ka hadlaya uu soo qaatay, masaajid buu ku jiraa, waa nin ahludiina weeye. Cajaa'ib, fidmo iyo masiibo ayaa ka taagan. Labadan ruux oo kale, qofna wuxuu ku dhintay Minneapolis oo waa wiil, gabadhuna waxay ku dhimatay Ohio. Gabadhaas markii hore waa la raadinayaa buu yidhi Cabdixakiin ayaa soo sheegay, laakiin markii dambe ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkii oo dhan waa la gartay. Waayahay, bal waxaan ku bilaabaynaa marka hore ninkan odayga ah xaaladiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayga wuxuu ahaa aabbo shaqaysta oo xooggiisa maasha oo nolol maalmeedkiisa samaysta oo xoogaystu ahaa. Waxaa dhacday inay wanjalaan carruurtiisii iyo gabadhii uu qabay. Wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka, khaasatan wuxuu ku nool yahay Colorado, waayo xaaskiisii iyo ilmihiisii ayaa xabsiga dhigay oo nolosha ka riday oo sharciyadiisii ka hadlayey. Waa carruurtii wuu u soo tabcayey, wuu habeen iyo dhalaar barafka u soo marayey. Waxaa dhacday qiso la yaab leh, qisadaasoo ah inuu gabar u dhalay uu saan oo kale cunugana hadda habaaraya fideogaa soo geliyey, uu u habaaray oo gaari jiiray oo maskaxdeedina dhulka ku daadatay. Wiilkiina maanta u dambaysay ayuu habaarayaa. Aabbaan wuxuu ku nool yahay Colorado. Qof kasta oo Colorado jooga waxa ka codsanaya aabbahaas inuu caawiyo, uu garab istaago. Waa codsi.
Haa, qofkii uu habaaray gabar bay ahayd, gabadhaasina waa ku daysay, haddana wuxuu habaarayaa waa wiil. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal hadalladiisa iyo xaaladiisa iyo marxaladuhu siday u kala duwanaayeen waynu usoo noqon doonaa. Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta joogtaan. Gobolka Minnesota wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa laga helay meydkiisa meel basaska laga raaco oo ku taala Bloomington. Kolley dhalinyaradan wuxuu ahaa xagga mukhaadaraadka u dhimatay. Arrintaasi dhibaato weyn ayay ku haysaa communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Isla sidoo kale Landlordkii guri gabadh Soomaaliyeed oo iyana apartment deganayd ayaa la baafinayaa meydkeedii oo landlordkii uu leeyahay yaa garanaya. Insha Allah gabadha sawirkeeda waan soo gelinayaa, iyadana bal ha la ogaado hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ha laga wardoono. Runaantii gobolka Minnesota arrin aan la ogeyn oo dadka ka daahan ayaa ka taagan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed wadooyinkii, basistaabyadii iyo guryihii ayay ku dhex dhinteen oo kiniinkii ku baabi'iyey. Arrintaasina waa arrin in wax laga qabto u baahan.
Taas waa markii hore. Markii dambe gabadhii buu soo helay Cabdixakiin Xerta Shiikha, gabadhii buu soo helay, gabadhii buu marka ka warbixinayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago gabadhii aan mar dhoweyd soo geliyey in lahaa meydkeeda waxaa laga helay apartmentkeeda dhexdiisa oo waxaa baafinayay ninkii guriga lahaa oo yidhi yaa garanaya. Minnesota ma ahayn gabadha, waa Ohio, waa gabadh dhakhtarada oo wax baratay, waana la dilay sida ay ii xaqiijiyeen faamligoodu. Waa gabar aan isku reernahay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Dhammaan ehelkeeda oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Gacanka xaqdaran baa dishay. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dhammaan ha loo soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan. Intaasaan idin ogeysiinayay. Insha Allah gabadha waa reer Ohio, una soo duceeya bil barakaysan oo Ramadaan baa lagu jiraa. Waxay la soo xidhiiray faamiligeedii, waana gabadh la garanayo oo aanu ehel nahay. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, waxayna dhimatay bil barakaysan.
Allah u naxariisto gabadha dhakhtaradda ahayd, gabar waxbaratay oo dhakhtarad ahayd oo Ohio lagu dhex dilay. Cajaa'ib, waa la dilay. Dilkana hadde waa dilku ma ahan wax sahlan, ma ahan. Qaab loo dilay iyo si loo dilay muu caddayn, laakiin kolba uun waa la ogaan doonaa oo meeshaas waxba kuma qarsoomaan. Ma aha sidii Soomaaliya oo kale, ma aha xaaladdu hebel baa la dilay waa lagu raad joogaa, wax la dhahaa ma jiro. Waa la baarayaa dhakab, waana la soo helayaa. Hadal ma leh kadib sidii ay doontaa noqoto, laakiin qofkaa lama waayi karo. Bal waxaynu u gudbaynaa aabbihii baynu ku noqonaynaa. Allah u naxariisto labada qof oo walaalaheena oo dhintay. Waxaanu Cabdixakiin sheegayo oo carruurtii baabi'een Ilaahay ha uga meel bixiyo. Bal ugu dambayn aynu daawanno ninkii odayga ahaa iyo xaaladiisa oo tafatiran waatan.
In dad dhibaatada ku geysteen yani ayay iga ahayd. So dadka qarsada waxa ku dhacaya yani ama la xishooda ma ihi. Why am I gonna hide it for? So because it happened to me already. And saasigeed ha layga raalli ahaado, xumaan kama wadin yacni.
Mar walba waxaa ka fikiraysa un yacni dhibta ku qabsatay qof walba ha ka fikiro yani say ugu dhicin.
Absolutely.
Teeda
Qof kale oo ugu dhibaato qofkii qof dhibaatay lahaa yacni cashar ha u noqoto example, please.
oo cashir
Cashar ha u noqoto example, please. Qofka aad dhibaataynayso berito aad xirayso, owlaadiisa aad ka qaadanayso amaad gaalada u dhiibayso qaadanayso amaad gaalada u dhiibayso ama yacni aad you're gonna snitch them yani for nothing or no reason. This is what's gonna happen and at the end, as a result.
one day.
Yani ka feejignaa, please stay away.
Yeah.
Ana igu dhacday laakiin walaalka ha ku samaynin iga tahay.
Yo abti, Ilaaha ku barakeeyo, inagoo dhan aan ku garab taagan. Soomaali Maxamed haddaa ku jirta one second wax ma kaa halaabi doonaan mar walbana ka ku dhib barana kii u sabra Ilaaha kaaga dhigo Ilaah.
Insha Allah, insha Allah. Aamin ya.
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daa'uud.
وعليكم السلام. Thank you qofka soo diray.
Horta oohinta caafimaad baa ka qaadaysaa, waa ku caafimaadaysaa, waa ku nafisaysaa. Hadal dhibka qofka inuu ka hadlaa u fiican, ma ogtahay?
Yep.
Qofka markuu sheego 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 way ka ba'aysaa, adkaysiyaad yeelanaysaa, waxa waa ka gudbaysaa, haddaba waa kasoo gudubtay.
Thank you.
Ana markii lagu wareysanayo kow soo daayay oo
Sumayo.
gabadha yarta ah adoo xabsi ku jiro ay dhimatay.
Yep.
Sumay soo qabo, Cumar soo qabo.
Anaa.
Marka u joojin, horaa u soconaysaa. Waxaan u malaynaa macalinna waa tahay.
Waxaa waaye insha Allah horaa u gudbaysaa. Kuwii ku dhibaateeyay ayaga unbaa isdhibaateeyay, adiga waxba kuuma gelin, adiga wixii Ilaah kuu qadaray unbaa kugu dhacay.
Sax.
Wax kastana waa qadar iyo maxfuudkay ku taalaa.
Walaalo guulaystaan ku leenahay insha Allah. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Walaal asxanta jazaaka Allah asxanta.
Hore u soco Maxamed, hore u soco.
Insha Allah biidni illah alkariim.
Anigu wallahi qisada anigu mama sii gelin, mana soo dhegeysan, laakiin video yaroo hadda iga hor yimi un baan arkay.
Waa kuu ducaynaynaa. Adkaysiyaa ka qaadaysaa.
Ma fahan? Wallahi ma sii gelinin, laakiin Naadir waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allah.
Waar Sumaya?
Waxaan kugu ha iilan, ha iilan baan ku leeyahay.
Marka
Aboowe soo qaqabo, dad badanaa ku sugaya, linkiga waa buuxaya, soo qaqabo dad.
Soomaali kaa badan, Soomaali kaa badan walaalo,
Linkiga waa buuxaya, soo qaqabo dad.
Soomaali kaa badan walaalo.
Aamiin aamiin insha Allah. Ayaan soo qabtaa.
Sumaya soo qabo, Cumar soo qabo, kulli waa
Hello.
Uma je
Salaamu calaykum Daawud walaalo.
buuxaan linkiga.
Ya wacalaykum salaam waraxmatullahi
Wacalaykum.
Gabdhaha maasha Allah waa calool jilicsan yihiin, gabdhaha way ku caawinayaan.
wabarakaatu.
Walaalo, haddan arkay fideogaaga. Anu horta Soomaaliyaan joogaa, laakiin wallaahi aad baan uga xumaaday. Waana soomanahay, si niyadan kuga soo ducaynaya walaalo, insha Allah.
Aamiin asxanta jazaaka Allah. Sumay uma jeedo, Sumaya kuuma jeedo, Cumar kuuma jeedo.
Insha Allah. Dhammaan
I don't know.
Soo qabsada Sumaya, soo qabsa.
Qoraal qoraal soo qora, qoraal soo qora.
Abaay usoo duceeye dadka Afrika jooga, ducada la soo haayo.
Wallaahi bilaahi si niyadan walaalo ugu soo ducaynayaa. Waan ilmiyey wallaahi fideoga markaan daawanayey.
Aamiin. Ilaahu aqbal.
Fideoga markaan daawanayey.
Ilaahu aqbal.
Insha Allah.
Wallahi wallahi.
Sumaya xabiibti, linkiga soo gal.
Maxamed, wallaahi annaga Afrikaa joognaa, gifti kuuma soo diri karno, laakiin afkaan kaaga soo ducaynaynaa.
Insha Allah ducada muhiim.
Waaxidul axadkaan kuu kaashanaynaa.
Waa Muqdisho boya imaaday.
Ilaahay wehel khayr qabaa ku siiyo, Ilaahay wehel khayr qabaa ku siiyo.
Soo dhawaa
Muqdisho boya imaaday.
Waa dhawaa, waa dhawaay Daawud waa
Muqdisho boy.
Ninkaas lajan waaye ninka yacni magaalada la igu xira dhibaatada iga dhacda ninkan aan ka wada imaanay Muqdisho boy.
80
Maasha Allah.
Yarkaas og wuxuu igu dhaca min awal wa aaqir dadka i dhibaateeyey.
800
Wallahi ninkaas keliya i dareemi.
62
Maya, maasha Allah Daawud, wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay.
8,000 miyaa?
Ilaahay dhib kale kuuma keeno. Qof qalbi wanaagsan tahay, ummadda Soomaaliya ku wada jeceshahay.
Aamiin yaa rab.
Waa bil Ramadaan.
Aamiin.
Waxaa meeshan kuu saarad waa 855 qof oo walaaltinimo dhibkaaga neceb, walaaltinimadaada rabaan. Marka waxaa fiican adigana haa tawxiidka inaad badisid, tawxiidka inaad
Sumaya soo qabso xabiibti, linkiga soo gal.
Sumaya linkii kuma jirto.
haa qur-aanka badi akhriskiisa si qalbiga kugu adkaado. Qalbiga qofkan kugu adkaado, muslimadaada markaas dhabay noqonaysaa.
Sax.
Adkey qalbiga, qalbiga adkey.
Sax.
Thank you, waa mahadsantiin wallahi ninkaas mahadsantiin wallahi ninkaas ani i yaqaano qof ahlu diina ahay, qof muslin ah, Soomaali iskugu mid tahaa ahay.
Daa'uud waa qof maskiina, waa qof ahlu diina, wallahi waa wiil lagu gardarooday. Gardaradana ma fiicno, gardarada ma fiicno wallahi.
Maasha
Qof Soomaaliya oo sida loo dhibaateeyey wiilkaa loo dhibaateeyey ma ku arkin United States America. Wallahi intaasanaan joogaa ma arkin wiilkaa dhibka loo geystay in qof bini'aadan oo Soomaaliya loo geystay. Laakiin Daa'uud, adaa lagu testigarinaa, camalkaaga la fiirinaa. Waxaan waa adduunyada lagugu testigarinaa, adduunyada intaa joogtid, ma fahantay? Waa inaa u dulqaadatid, waa inaa muujisid muslimnimada, tawxiidka bade. Aawo qur-aanka lagu soo baray? Akhri qur-aanka, qasab ku akhri qur-aanka, waa inaa akhrisid si qalbiga kugu qabo bika laanu shaydaana kugu xiriiro, ibni aadana kugu xiriiro, the best problemka kugu xiriiro, gaalada dhibka kugu geysteen, kuwa Soomaalida waxay kugu geysteen, kul Ilaahay qalbiga kaaga dhayo walaalo.
sax.
Bil Ramadaan waaye wallahi, been kuma sheegaayo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ah,
Walaalayaalo ilaahay ii bari intiina meesha ku jirta, wallahi ilaahay ii duceeya.
Aamiin aamiin yaa
Cabdixakiim baabuurkii aa ogeed kow aan magaalada la imaado iga jabiyeen, kii labaad way iga xadeen bil ka hor. Afar jimco ma aadin khudbadii, wallahi waa i dhaaftay.
Magaaladan Minneapolis baabuurta aadaa loogu xadaa baabuur.
May ani dadkii Denveraa weli daba joogo, waxba kama haysto. Ilmahayga waa qaateen, ani waa i xireen, sharci waa iga qaateen, welina waa i dhibaataynayaan. Maxaa u sheegaya? Maxaa u hadlay? Caburin waaye waay oo social media ka bax every day. Ilaa hadda aa idinla hadlayo waa isoo tagsi garaynayaan group badan sida Ciisoo kaleete yacni.
Daa'uud, hal mar aan kaa dhex galo walaalkay, raallina iga noqo. Dadkan waa dad shiraadise, waa dad qurbaha joogo, waa dad xanuunka adigu ayaan dareemi karin. Gaaladii ku dhibaataysa horta waxaa waaye waad kala baxdeen. State walbana sharciguu leeyahay. Soomaalidan kaa daba cararaysa.
Kama waayin oo Ilaahow aan iri, Ilaahow waxaan kaa baryayaa addoonka lagu salladay wax ka xoog badan ku sallad, Rabbi ow qoraalka qoraalka dambeeya uusan soo qorin.
Allahuma aamiin, allahuma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aamiinna u qora.
Ilaahayow adaan kaaga dacwooday. Khiyaarta waa mahadsantihiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Cabdixakiin sidoo kale hadduu ilaahay yiraa dadka aan hadlaynin dadka kale jaalis ma sii karnaa.
Haye, dhammaan asxaabta kuu saaran salaamaya insha Allah.
Insha Allah Daawud, Daawud.
Ideji aniga dadka kaleeto jaanis si ay u helaan asxaabta kale ugu hoos joogta.
Ashyaa waa qofkaas yaan.
Insha Allah Ilaahay arrimahaagana ha kuu hagaajiyo. Aniga waxay saaran calanka greenka.
Okay, calanka deeqa epic miya?
Maxamedo, waa kaa degaya, aniga waa kaa degayaa.
Asxaantu boosteeyo, waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada insha Allah hadduu Ilaah yiraah.
Ani si loo dego maba garanayo wallaahi.
Follow back, follow back soo dheh, follow back soo dheh.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Yaan kala dejiyaa Najma?
Daa'uudo, dadka dhan soo qaba, waa ku soo noqona, waa soo suxuuranaya.
Haye, hadduu Ilaah yiraah, anigana waa soo suxuuranaa.
Ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Haba.
May maqashaan walaalo?
Haa.
Maxamedow.
Haba.
May maqashaan walaalo?
Haa.
Caawa adugu markay Afrika u tahay ma taqaannaa, reer Yurubna ay 10-ka u tahay, aduu 4ta habeennimo maa laga wadaa?
Aha.
Soomaaliyana u tahay 6da habeennimo meelahaas aan fiirinayna, ma fahante?
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo. Marka aniga WhatsAppkan kaa soo wacay haddii Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa sameynaysa dadkan hoosena soo qabto warniyow, bahalki maxaa la lahaa, geedkeena follow, bahalki maxaa la lahaa, YouTube-kana u soo subgareeya. Soo qabta. Qofkii rabo inuu gift u diran uu gadi karana te u gado, qofkii ku gadi karinina lambarkiisaan na siinayaa.
Daud.
Haa, soo dhawo walaalo, ku soco.
Insha Allah, maya, anaa ku dhaha ummadda ay Daud YouTube subscribe ha loo saaro, TikTok follow soo dhaha, make sure na follow garaysiin. Wiilkan Daud YouTube-ka ayuu warsaaqad ka sameeyaa, YouTube-kiisana insha Allah page-kiisa soo saaraa insha Allah, video waa laga soo sameynaa YouTube-ka page la soo
War thank you.
Video aan ka soo sameynaya, anigaaba soo saarayaba walaalo.
saaraa insha Allah. Insha Allah walaal, soo saara soo saara.
Thank you qofkii sadaqada soo diray, asxanti jazaaka Allah. Waa 4 in the morning, waa waqtiga samada. Xanuunkaada inuu Ilaahay ku daaweeyo sadaqada, yacni yashfi lmardaa inay kuu noqoto xanuunka tii Ilaahay uu kaaga qaadayo qofkaas meeshaa ka soo bixiso meel kale.
Amiin. Amiin.
Ilaahay ajri xasano. Asxanta jazaaka Allah, waa kuu duceeyey, owlaadda Allah kuu xifdiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi ya kariim.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Walaalkeen Daa'uud, dadka qaarna Maxamed bay u yaqaanaan, hadba sida loo yaqaan. Waa nin shiikha mutacalim ah, aqoon diin iyo maadiba leh. Waa nin macallin ah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Sabru jamiil, inuu sabro aad bay u wanaagsan tahay. Dhibaato xanuun badan baa ku dhacday oo aad u xanuun badan. Xabsiga intuu ku jiray gabadhiisiiba xataa Sweden gabaruu dhalay baa ku dhimatay. Arrimuhu aad bay maaragtay masiibooyin baa la oran karaa isdaba yaal, laakiin sabrku waa wax fiican. Soomaalina in ninkaa loo hiiliyo oo la garab istaago aad bay ugu wanaagsan tahay. Ninkaa waxaan u malaynayaa maanta haddii toolaayey sheekadu ahaan lahayd si kaley noqon lahayd, laakiin maanta cadow baa gacanta uu ugu jiraa oo gaalo maaragtay dhibaataysay. Maantase waa kan hadlaya oo soo taagan oo hadlaya oo sheeganaya, wuxuu taagan yahay dhibaatadii aniga igu dhacday baan waxaan rabaa inaysan qof dambe oo Soomaaliyeed oo Muslim ah inaysan ku dhicin, in laga digtoonaado. Ilaahay ha uga meel bixiyo walaalkeen, Ilaahay ha uga meel bixiyo, qalbigana Allah u dejiyo. Channel buu lahaa YouTube, channelkiisa Maxamed Daa'uud inuu ku qoran yahay baan u malaynayaa. Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud, haahey, Maxamed Daa'uud Xaashi baa ugu qoran. Insha Allahu subscribe dhaha. Ninkaas xogtiisa oo dhammaystiran halkaas ayaad ka dheehan doontaan. Waa nin aad runtii cajiib u ah, diin leh, caqli badan. Bal halkaa xogtiisa oo dhammaystiran Maxamed Daa'uud Xaashi ayaa ku qoran, insha Allah soo daawada. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.